لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Walaa ya'tuunaka, kuulama imaanhayaan Muxamedow mushrikiintu, bimathalin mathal kuulama imaanayaan tusaale, ilaase ji'naaka waxaan kuula imaanaynaa, bilxaqi xaq baanu annagu kuula imaanaynaa, tusaale xaq ah, wa axsana mid ka wanaagsan baan kuula imaanaynaa, tafsiiran xagga tafsiirka iyo caddaynta, labadaasaan kuula imaanaynaa. Waxaan kusoo jiray tafsiirkii Qur-aanka Suuratu Lfurqaan. Waxaan soo gaadhnay aayadda 32. Aayaddan aayaddii ka horreysay bay isku macno yihiin jumlatan wa tafsiilan, waa jawaab. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxaan kusoo marray: wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Qur'aanka ma hal mar nabiga lagu soo dejiyo bay yidhaahdeen hadduu rasuul yahay. Waa tusaale. Ilaahay baa marka ka jawaabay sababta Qur'aankan kadeeta hal mar looga dhigi waayey. Jawaabta markii la siiyey baa Ilaahay wuxuu daba dhigay subxaana wa tacaala: hal tusaale ah kuulama imaanayaan gaaladu, ilaa waxaanu anagu kuu keenaynaa mid xaq ah, laakiin iyaga koodu waa maxay? Waa baatil, weliba cad. Koodu waa wax isku jira oo marba dhinac loo jeediyey, laakiin anagu tusaalaha kasta oonu kuula imaanayno laba tilmaamood buu wataa: kow waa xaq, mar labaadna waa mid cad. Waxay yidhahdeen Qur-aanka maa hal mar la soo dejiyo? Waxaa la yidhi waxaan ugu talagalay qalbigaaga inaan ku sugno, oo waxay tahay xikmadaha ku jira Qur-aanka in uu marar badan soo kala dego. Qur-aanka barhkii waa naasikh, barhna waa mansuukh. Ilaahay hadalkiisana waa mustaxiil inay iska hor yimaadaan. Ummadda mar baa la odhanayaa wax sameeya, si kumeel gaadha baa loogu dhaqmayaa, kadib bay aayad kale kasoo dabadegaysaa, xukunkii hore bedelaysaa. Iyagu waxay dhaheen hal mar ma Qur-aanka lasoo dejiyo soo maa? Haddii aayadda naasikha iyo aayadda mansuukha isku mar lasoo dejin lahaa, waxaa ka dhalan lahayd ifcal laa tafcal, samee ha samaynin. Kaasina waa ka mustaxiil Ilahay kalaamkiisa subxana wa tacaala hal mar addoommada inuu shay yidhahdo sameey, haddana yidhaahdo ha samaynina. Xikmadaasaa marka kamida waxyaabaha Qur-aanka marba in loo soo dejinayo. Su-aal baa nebiga la weydiinayaa, jawaabteedii baa soo degaysa. Marka wa axsana tafsiiran, nabiga waxay yidhaahdeen wuu waalan yahay. Wa axsana tafsiiran waxaa la yidhi majnuun ma aha. Waxay yidhaahdeen Nebi Moxamed waxan uu wata ee uu Qur'aan ka dhiganhayo waa shicir, wamaa yanbagii baa la yidhi, iska badaa inuu gobyaa yahay, xataa wuxuu qurux badan ma ah. Wa axsana tafsiiran weeye. Waxay yidhaahdeen waa maxay nabigan kadeeta suuqaqa socdo oo cunaya oo wayamshi fi laswaaq wa ya'kulu tacaam, waa maxay bari rasuulkani? Markaasaa waxaa li rasuulba maanaan dirin ilaa weligiisaa unbuu ahaa, bashar baanu diri jirnay e malag maanaan diri jirin. Wa axsana tafsiiran weeye. Tusaale ma keenayaan iyo maama ilaa mid ka cad oo xaq ah oo ka bayaansan baan keenaynaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wa axsana tafsiira. Aladiina kuwa Yuxsharuuna loo soo xashrinayo calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda dushoodii oo ku socda oo weji wejiga u socda, ilaa jahannama, naarta jahannama la yidhahdana xaggeeda loo xashrinayo. Ulaa'ika kuwaasaa sharun shar badan makaanan xagga makaanka goobta, wa adallu baadinimo badan sabiilan xagga waddadana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa lasoo xashrinayo iyagoo wejiga ku socda. Aayaddan way soo marray, suuratu Israan kusoo marnay. Wejiyaalka iyagoo ku socda maalinta yowm alqiyaama kuwa lasoo dhaadhicinayo, shakliga dadka lagu soo dhaadhicinaya maalinta yowm alqiyaama way kala dheer yihiin, aad bay u kala bedelan yihiin. Qaabka loo socdo, midabka uu qofku leeyahay, axwaasha uu qofku uu ku sugan yahay, qofku ma keligiibaa ma dad badan buu la socdaa, way kala bedelan tahay. Saa darteed Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala kuwa lasoo xashrinaya maalinta yowm alqiyaama iyagoo ku socda wejiga ku siqaya. Adduunka xaggee lagu socon jiray? Lugaha. Laakiin aakhire xay ku soconayaan ehlunaarku? Wejiga. Cabdullaahi bni Cabbaas baa nabiga weydiye, wuxuu rasuulka Ilaahayow, siday ku dhici kartaa in ay dadku ku socdaan wejigooda? Wuxuu nabigu yihi, Cabdullaahiyow, Ilaaha awood u leh labada lugood inuu ku socodsiiyo, miyuusan awood u lahayn wejiga inuu ku socodsiiyo? Haab rasuulka Ilaahayow, wejigaa lagu socodsiinayaa buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa wejiga iyagoo ku siqaya maalinta yowma alqiyaama lasoo xashrinayo, weliba wejigoodu madow yahay, yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuh. Ulaa'ika kuwaasaa ilaa jahanamo, horta jahanamo xaggeedan loo soo xashrinayo. Meesha ay weji weji u siqahayaane u socdaan waa jahanama, waa naartii jahanamo weeyaan. Waa la wadaa, waa la kaxaynayaa. Ulaa'ika kuwaasaa sharun shar badan makaanan xagga makaanka, wa adallu baadinimo badan sabiilan xagga waddada. Laba qolo kolkii la isgarab dhigo, kufaarta iyo mu'miniinta, Nebi Moxamed gruubku hogaaminhayay iyo gruubka gaalada ah, labadaa marka la isgarab dhigo, waxaa makaanka ay ku sugan yihiin uu fiican yahay mu'miniinta, leanna waa jannadii. Waddada ay ku dul socdaanna isagaa toosan. Gaaladu laakiin labadaa midna ma aha. Muslimiintu markay jidka siraad, jidka mustaqiimka ee diinka islaamka ee xaniifka ee saxda ay ku dul socdaan, gaaladu waddo qaldan bay haystaan, wa adallu sabiilan. Addoommaduna Ilaahay markii la hor tago adduunkii, qofku wuxuu ka gurubsaday laba midunbuu sabab u noqonayaa, laba guri, ama guriga naarta ah ama guriga jannada. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Mu'miniintu marka jannaday ku jiraan, makaanka ay ku sugan yihiin waa jannada, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Gaaladu laakiin waxay ku sugan yihiin naarta jahanaba la yidhaahdo, ulaa'ika ma'waahum jahannam, halkaasi ay ku sugan yihiin. Marka goobta ay ku sugan yihiin baa shar badan, waddada ay ku dul sugan yihiin ee shirkiga iyo kufriga iyo baadilkaabaa baadinimo badan. Marka la leeyahay isagaa shar badan oo baadinimo badan, waxaa jira fi luqati alcarab wax la yidhaahdo afcalu tafdiil. Haddii la dhaho hebel hebel buu ka shar badan yahay, macnaheedu waxa weeye kolka horeba afcaasha laga binaynaya afcalu tafdiilku toddoba shardi buu leeyahay. Waxaa ka mid ah in ficilka laga binaynhayo uu tafaawut aqbalo, la kala badsan karo. Macnaha ma waddadii Nebi Moxamed uu ku socday iyo muslimiintu ay ku socdaan ayaa shar yari ku jira, maadaama la yidhi kuwana shar badan, makaankay ku sugan yihiinna dhib buu leeyahay, laakiin kuwana ka dhib badan. Macnuhu ma saasa? May. Waxaa jira qur-aanka waxa la yidhahda afcalu tafdiil laysa calaa baabi. Inta badanna qur-aanka waa saas. Bimacnaa kuwani meeshay ku sugan yihiin waa meel shar badan, waddada ay hayaanna waa waddo qalloocan oo qalad badan. Ee macnaheedu maaha kuwani waddadooduna qalad yar buu leeyahay, goobtay ku sugan yihiinna dhib badan, dhib yar bay leedahay. Macnuhu taas ma aha. Jannada dhexdeeda wax dhib a ma jira meeshaas, waa daaru lkaraama, waa badeecada Ilaahay. Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa wahiya aljanna. Ilaahay waxa uu yihi: walaqad xaqiiqe aataynaa waxaan siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba kitaabkii, wa jacalnaa waxaanu ka yeelay macahu miciisana Akhaahu walaalkii Haaruuna, Haaruunaha wasiiran mid u kaalmeeya baan ka dhignay, garab cudud baan uga dhignay, saan Suuratu Taaha kusoo maray gunti. Faqulnaa waxaanu nidhi idhabaa taga ila alqawmi qolada u taga aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkanaga oo fadamarnaahum waanu halaagnay tadbiiran halaag. Kuwaas way beeniyeen baa meesha ku jira, kadibna waanu halaagnay. Waxaa inoo imaan doonta dersiga aayadda ugu dambaysay noqon doontaba rajaynayaa aayaduu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay yaa ka dulmi badan qofka ilaahiisa ka dhigtay hawada. Haddaad hawadaadu waxay jeceshahay un raacdo, ilaah baad ka dhigatay. U fiirsada, qofka xaqa raacaya waxaa lagu yaqaanaa shayga xaqa abuu sameeyaa, ama ha u xumaado ama ha u fiicnaado ama dhib ha ku ahaado ama ha u sahlanaado. Nabi Muuse rasuul Ilaahay buu ahaa, walaalkiina waa rasuul kale, waa la diray. Laakiin meesha loo diraya fiiriya, ma meel weji fiican ka dhaxeeyo oo saaxiib ay la yihiin baa loo dirayaa? May, waa nin dakana ka dhexeeyey. Ma qolo fiican oo dhib yar baa loo dirayaa? Maya, waxaa loo diray ashaddu nnaasi canaadan baa loo diray. Ninkii yidhi ana rabbukum alaclaa ayaa loo diray. Hadalka ma keenin, liannahu Ilahay baa u diray subxaana wa tacaala. Sida mu'miniinta la amray baa dadka muslimiin, ambiyada la amray baa mu'miniintana la amray. Waxaa la rabaa shaygan waa xaq kolkii lagu idhaahdo inaad raacdo, haqa ku qaraadhaado ha ku macaanaado, likownihi xaqan u yahay baad raacaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Muuse waxaanu siinay kitaabkii Tawraad ahaa baan siinay, oo Tawraad kitaabka la siiyey. Wuxuu Rabbi leeyahay wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiiran. Walaalkii Haaruunna waxaanu uga dhignay wasiir. Wasiirku waa ka kuu kaalmeeya. Asalba haddaad wasiir maqasho macnihiisu waa kaalmeeye. Saa darteed baa nabigeenu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, Ilaahay kolkuu la damco ninka madaxda ah khayr, wasiir fiican buu wasiir uga dhigaa, ila waa la taliyihiisii. Shar kolkuu Ilaahay la doono iyo balaayana wasiir xun buu u sameeyaa. Nabi Muuse wasiir waxaa looga dhigay Nebi Haaruun, laakiin Fircoon yaa looga dhigay wasiir? Hamaan. Bal fiiri intay labada wasiir isu jiraan, kana Ilaahay baa khayr la doonay, kana Ilahay baa shar la doonay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu uga dhignay walaalkii Muuse Haaruun baanu uga dhignay wasiir. Macnaheedu haddii la yidhi wasiir baa laga dhigay, nabi ma ahayn miya? Rasuul ma ahayn miya? Maya, rasuulnimada iyo wasiirnimada isma diideyso. Waana rasuul waana wasiir. Waxaa kaloo culimada barkood ku xalliyeen rasuulka la diray baa marka hore wuxuu ahaa Muuse. Suuratu Taaha markaan kusoo marray baa wuxuu yihi walaalkay baa iga faseexo badane, Ilaahayow cudud iyo tagoog iga dhig, waanu kugu quweynay baa la yidhi. Kadib baa isagana marka lagu quweeyey. Hadalka hore marka wuxuu u yaalaa Muuse oo Tawraad baa isaga marka hore la siiyey, maadaama isagana bilowgiisii hore lagu bilaabay in Muuse uu u kaalmeeyo baa isagana la yidhi waa wasiir. Laakiin xaqiiqatan hal hawl bay isla wadaan, hal dacwo isla wadaan, hal kitaab bay isla wadaan, waa Tawraad labaduba. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaad ku garan inuu rasuul ahaa. Dad badan ba waxay yidhaahdaan Muusa rasuulka saxda a ahaa, laakiin Haaruun cududun buu ahaa. Wa min abtali lbatil, bal waa kufrun bidaatihi. Hal rasuula qofka beeniya, darsigeena noogu imaan Nuux qoladii beenisa, waxaa rasuushii beeniyeen. Wax rasuuloo ka horreeyeyna ma jiro. Hal rasuuloo qofka beeniya rususha dhan buu beeniyey. Walidalika saa darteed Haaruun waa rasuul, Muusena waa rasuul. Muuse waxaa la siiyey Tawraat, Haaruunna maxaa la siiyey? Tawraat. Labadoodaba kitaabkanaa loo dhiibay. Ee rasuulka laakiin marka hore la diray baa wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muusa. Saa darteed baa Haaruunna marka lagu adkeeyey hal risaalana waa loo dhiibay. Ilaahay baa wuxuu ihi, waxaanu nidhi, u fiirsada, faqulna idhabaa ila alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina. Waxaad u tagtaan qoladii beenisay aayaadkanaga. Idhabaa taga baa la yidhi. Lama odhanin Muusow idhab yaa Muusa, lama odhanin, lakin waxaa labadiinuba taga. Bimacnaa labadooduba waa maxay? Waa laba rasuul. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Labadoodiiba kolkaanu nidhi socda oo taga, Ilaahay wuxuu leeyahay qoladii waxaanu u diray aayaadka Ilaahay beeniyey. Aayaadka Ilahay way beeniyeen. Bimacnaa aayaad fara badan baa Muuse la siiyey. Waan soo marray tisca aayaatin bayinaat. Ul baa la siiyey, gacan cad baa la siiyey, abeese ushii noqotay, abaar baa lagu halaagay, rah baa lagu halaagay, dhiig baa lagu halaagay, injir baa lagu halaagay, duufaanaa lagu halaagay, waxyaaba badan baa la isugu daray. Tisca aayaati bayinaat waan soo marnay, 9 aayadood. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fadamarnaahum tadmiiran. Meeshan xadaf baa ku jira. Ma intii rususha loo diray ba halaaga qoladu wuxuu ahaa rususha dirideeda? Rususha wax laguma halaage, waxbaa lagu badbaadiyaa, laakiin sabab bay sidoo kale halaaga u noqdaan, oo waxay ugu noqonayaan kolkii rasuulka lasoo diro waxaa rasuulka loo soo dirayaa badbaado, laakiin kii raacayna waa lagu badbaadin, kii diidayna waa lagu halaagaya oo gabalkiisaa dhacaya isaga. Meesha waxaa ku jira labadii rasuulaan u diray bay labadiiba beeniyeen, kadibna fadamarnaahum tadmiiran, waanu halaagnay, halaag baanu halaagnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Hal yar haddaan ku noqono, miyuu jiraa qur'aan kale oo sidan ka cad oo caddaynaya Muuse siduu rasuul u ahaa, Haaruuna inuu sidoo kale rasuul u ahaa? Ha, Suuratu Taahan kusoo marnay, faqulaa lahu qawla layina lacalahu yatadakaru aw yakhshaa baa la yihi. Faqulaa lahu, labadoodii baa la isku daray. Qaalaa rabbanaa, labadoodii wey. Qaalaa rabbanaa, aliftaas waa tahniyo, inanaa nakhaafu an yafruta calayna aw an yadqaa. Qaala laa takhaafaa, bal u fiirsada, inanii macakumaa asmacu wa araa, fa'tiyaahu faquulaa inaa rasuulaa rabbika. Labadanaduba laba rasuul oo lasoo diray baan nahay. Uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina idhab ilaa Fircawna inahu taqaa. Mar Muusa keligii lala hadlaya, marra labadoodii baa la isku qabanayaa oo lala hadlaya. Qur'aankana way ku badan tahayba laba shay oo isku mid oo hal shay dhinaca in mid laga soo qaato ama labadoodiiba la isku daro mararka barhkood. Ilahi wuxuu leeyahay kolkuu ka hadlayay labada badood, yakhruju minhuma lu'lu'u waalmarjaan. Labada badood, badda khadhaadh iyo badda macaan, labadaba waxaa ka soo baxa lu'lu iyo marjaan, kamana soo baxa badda macaan. Ee waa maxay badda laga helo? Waa badda milixda, laakiin webiyadii biyaha kale kuma jiro. Labadoodii marka maadaamay isku darayaan oy isku waxun yihiin baa hal laga soo qaadahayaa, labadaba in laga helo. Waa ku badan yahay Qur-aanka. Wa qawma Nuuxin, Nuux qoladiisiina, lamaa kadabuu rusula, rusushii markay beeniyeen, aqraqnaahum, waan qarqinay dhammaan. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Wa jacalnaahu, waxaanu uga yeelnay, linnaasi, dadka, aayatan, calaamo. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lildaalimiina, dhaalimiinta, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuun kulul. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kulli aayaadka soo socdoo dhan waxay ku cadfan yihiin damarnaahum tadmiiran. Ilaahay wuxuu leeyahay Nuux qoladiisiina waanu halaagnay sidoo kale. Goorma? Rusushii loo diray markay beeniyeen baanu aqraqnaahum, qarqinay, waanu qarqinay. Biyihii cirka iyo biyihii dhulkaa isqabsaday. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Waana marka uu leeyahay fantasir inii maqluub, Ilaah waa layga adkaaday, Ilaahu ii gargaar. Allana waa u gargaaray subxaana wa tacaala. Rusushii loo diray markay beeniyeen baanu halaagnay buu Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay. Waxaa xaqiiqatan ah oon shaki ku jirin oo xadiid Nebi Moxamed uu ku asaxay, wax rasuul ah uu ka horreeyey Nabi Nuux ma jiro asalkaba. Maalinta yowm alqiyaama makhluuqu markuu Alle hortiisa taagan yahay ee la gubto ee dhididka dadka u liqo, nabigu wuxuu yihi Nuux bay u tegayaan, waxay odhanayaan: yaa Nuux, anta awalu rusuli, rususha kan ugu horreeyey baa tahay. Waqad samaaka Allahu cabdan shakuura, addoon shukriye inaad tahayna Ilahay uu kugu tilmaamay. Noo dacwo, noo dacwo, rasuulkii ugu horreeye baa tahay. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan 1000 sano baa ka horreysay Nuux, dadku intaa muslimiin bay ahaayeen, laakiin waktigiisii baa shirkiga iyo gaalnimada oo ugu horreysay. Rasuul ka horreeyey oo la diray ma jiro. Maxaa loo leeyahay marka rusushii markay Nuux qoladiisii beenisay? Waxaa loo leeyahay hal rasuul ah qofka beeniya Wuxuu la mid yahay faka'annamaa rusushii oo dhan isagoo beeniyey. Sababtu waa maxay? Rusushu dhammaantood hal risaalay wataan, laa ilaaha ila Allah. Dacwada ay ugu yeedhayaan dadka waa laa ilaaha ila Allah. Haddaba rasuul haddaad beenisan, waxaad beenisay laa ilaaha ila allahu. Waxay la mid tahay markaa rusushii oo dhan adiga oo beeniyey ayaad la mid tahay. Ilahay markaasa wuxuu yidhi kuwaas waanu qarqinay oo biyaanu ku halaagnay. Kadibna wajacalnaahu linnaasi aaya, dadka aayad baan uga dhignay bu Rabbi subxana wa tacala. Aayad baan dadka oga dhignay oo aayad lagu cilmi qaato oo lagu cibro qaato baanu ka dhignay, oo dadku ay kaga baqaan oo ay kufriga iyo gaalnimada iskaga ilaaliyaan, si ayna ugu dhicin Nuux qoladiisii wixii ku dhacay. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasi dhaalimiin bay ahayn. Waactadnaa lildaalimiina cadaaban aliima. Dhaalimiinta waxaanu u diyaarinay cadaab aad iyo aad u xanuujiya. Dulmigu Qur'aanka intiisa badan waa kufriga. Ina shirka la dulmun cadiim. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa dhaalimiinta cadaab adag ayaan u diyaarin. Adduunkana qofka dhaalimkaa waa lagu xanuujiyaa, aakhirana sidoo kale waa lagu cadaabaa. Wacaadanna waanu halaagnay iyo wathamuuda wa asxaaba arasi, ceelka asxaabtoodiina waanu halaagnay. Weliba waa ceelaan la dhamaystirin. Wa quruunan, qarniyaalla waanu halaagnay oo bayna dalik kuwa dhexdooda, qowmu Nuux iyo kuwan kathiiran oo fara badan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa kaloo nu halaagnay buu Rabbi subxaana wa tacala u leey qowmu Nuux kadib Caadna waanu halaagnay, reer Caadna waanu halaagnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Reer Thamuudna waanu halaagnay. Waa labadii qole ee cabaaqirada xoogga badnaa, kibirka badnaa, waanu halaagnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Reer Caad waanu halaagnay oo nabigoodii loo diray ee Huuda markii ay beeniyeen baanu halaagnay. Laakiin maxaa lagu halaagay? Biriixi alcaqiim, dabayl mandhalays ah, waxbaan dhalin. Thamuudna waanu beeninay. Thamuudna rasuulkay beeniyeen waa kuma? Waa Saalix. Waa la halaagay iyagana. Maxaa lagu halaagay? Birajfa, waa kuwii dhulka lala gilgilay iyagana. Wa asxaaba, labadaas marka waa macruuf. Ilahay wuxuu leeyahay wa asxaab arasi, ceelka asxaabtiisiina waanu halaagnay. Asxaabu rasi, rasiga asalkaba waxaa la dhahaa ceelka markii la qodo karkaar baa loo sameeyaa ceelka. Karkaar so lama yaqaano, karkaar baa ceelka loo sameeyaa. Karkaarka intaan ceelka loo samaynin baa rasi la yidhaahdaa. Waa la qoday laakiin karkaarkii weli looma samaynin, kaasaa rasi la yidhaahdaa. Haddaba qoladan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay hal tilmaan ah, laa aqala walaa akthar. Qoladaasi ceel caan ah oo aan dhisnayn, sida ceel Afweyn oo kaleeto, iyo Soomaalidu way ka buuxaan ceel la yidhaahdo Afweyne iyo ceelasha aan dhisnayn. Ceel aan dhisnayn bay qoladani deganayd. Intaan buu Ilahay ku tilmaamay bas, meeshay deganaayeen iyo cidda ay ahaayeen iyo rasuulkii loo diray iyo waxay sameeyeen midna lama sheegin, midnaba lama sheeginba. Saa darteed baa kolkay mufasiriintu arrintan ka hadlayeen nin waliba meel buu ku dhuftay, nin waliba meel buu kala dhacay. Asxaabu rasi inta ay ku fasireen culimadu haddaan angalla caawo dhan ka bixi mayno, caawo dhan ka bixi mayno. Qolo waxay yidhahdeen rasigu waaba Yaasiin, waa asxaabu Yaasiin, oo waa qolada Suuratulyaasiin Ilahu ku sheegay subxaana wa tacaala, yaa qawmi ittabicu lmursaliin uu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo qoladiisii baa dishay. Oo waxaa rasiga loo yidhi intay dileen bay ceelkii ku dhex rideen, ceelkii markaa karkaar uga dhigeen. Markaasaa la yidhi waa asxaabu rasi, asxaabu rasi, ceelkii bay ku dhex tuureen. Muqaatil iyo Sudi baa saa qaba oo waxay yidhaahdeen waa Antakiya meesha la yidhaahdo qoladii deganaan jirtay, waana ceel ilaa hadda la yaqaano. Xabiibu Najaar weeye ninka la sheegayana, waa mu'minun min ali muxuu ahaayey Fircoon weeye bay yidhaahdeen. Qolo kale waxay yidhahdeen Cali waxaa laga sheegaa Ibn Abi Taalib, rasigu waaba geed, qoladu geed bay caabudi jireen, waa qolo geed caabudi jirtay. Nabigoodii baa habaaray, geedkii baa qalalay. Geedkii markuu qalalaba intay isagii qabteen, isagii intay qabteen ayay ceelkii ku dhex rideen isagoo nool ku aaseen. Kadibna Ilaahay baa halaagay oo way gubteen.
Nabigoodii baa abaaray. Meeshu Azerbaijan bay ku taallaa, dhulkii o dhan baa ka qalalay oo gubtay oo saxara cidlaa noqday bay kuwo kaleeta yidhahdeen. Wahab ibnu Munabah iyo keyrkii wuxuu leeyahay qoladan asxaabu rasi waa qolo geeljiraaha, xoola dhaqatay ahaayeen, asnaam bayna caabudi jireen. Ilaahay Shucayb buuba u dirayba, waaba asxaabu Madyan. Shucayb buu u diray, way beeniyeen. Qolana saasay leeyihiin asxaabu rasi. Qolo kale waxayba leedahay sida Qataada oo kaleeto, waa asxaabu layka. Asxaabu rasi waa asxaabu layka, aykaduna waa kaynta qoladeedii, kuwana waa maxay? Waa ceelka qoladiisii. Cikrama wuxuu leeyahay waa qolo kaleeto oo nabigoodii isaga oo nool dilay. Qolo kale waxay leeyihiin rasigu waxa weeye nin madow. Nabiga wuxuu yidhi bay idhahdeen, jannada waxa ugu horgeli doona nin madow. Tiro dhaweyd waxaa meelaha loo socdaa nin qof madow jannada ma galo. Inta mari su-aasha asbuucan la weydiiyey xitaa lama tirin karo. Qof madow jannada ma galo. Waxaa jira wax sax ah oo laakiin haddii lagugu murgaxo khalad soo boodahaya. Jannada qof madow ma galo waa khalad, laakiin madow jannada laguma gala baa sax ah. Qofku isagoo madow buusan jannada gelayn, laakiin qof madow jannada ma galo. Bilaalba wuu madoobaa, nabiguna wuxuu uhi jaqaf jaqaftiisaan horadeeda ka maqlay buuri. Dadku jannada waxay gelayaan wejigoodu ifaya ka laylati lbadr buu nabigu uri. Midda kale calaa suurati Aadam bay dadku jannada kuwada gelayaan siduu nabigu sheegay. Dee Aadanna ma madoobeyn oo wuu caddaa, nabigaa tilmaamay sala allahu alay wasalam. Walidalika saa darteed nin madow baa ugu horgeli doona. Xadiid daciifa bay soo qaataanoo ninkaasi waa maxay? Ninkaasi rasuulkii kolkii la diray bay qoladan intay qabteen isagoo nool bay ceel ku dhexreen, ceelku marka cunto ugu keeni jiray, xaabu soo guri jiray bay yidhahdeen. Kadib isagiina sida asxaabulkaafigaa la siixi isku soo duuduub oo asalkaba waxaan saliya raad lahayn waqtiga la iskagama rido. Asxaabu rasi wax intaa dhaafsiisan oo nas ah oo loo hayo ma jiro, walaa qur'aan looma hayo, walaa suna Nebi Maxamed looma hayo. Idan waxa kaloo dhan waa iska kutiri kuteen weeyaan, waa ra'yi ay culimadu ninba meelu la qumanaatay, midba meel la qumanaatay. Idan waxaan kaga tegaynaa kamaa tarakahu Allah. Asxaabu rasi waa qolo intii rasuul loo diray, rasuulkii loo dirayna way beeniyeen. Qarniyaal fara badan oo iyaga u dhexeeyeyna waanu halaagnay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Oo qowmu Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo asxaaburasi intaa keliya ma ahayne, wax badan baa u dhexeeyey. Wa kullan kii la arkabana darabnaa waxaanu u yeelay lahu isaga alamhaala tusaalooyin. Wa kullan kii la arkaba laakiin tabarnaa waanu halaagnay tatbiiran halaag. Ilahay wuxuu leeyahay mid la arkaba tusaalayaal baanu usoo qaadanay, xujadii baanu u caddaynay, wax walbo wax lagu tusaaleeyo baanu ku tusaalaynay, waxbay ku qaadan waayeen. Haddaba mid kastana oo kuwa kamida waanu halaagnay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Walaqad xaqiiqe atow way yimaadeen cala alqaryati qaryadii allatii taasoo umtirat loo matareeyey matara sawi, roobkan ugu xun, waa roob dhagaxyaan ah, xijaara. Ee afalam yakunuu miyaysan ahaanin yarawnahaa kuwa arkaya? Bal kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynayn kuwaasi nushuuran isu soo bixin. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo reer Maka lala hadlayo, wuxuu Rabbi leeyahay waxay arkeen oy marayaan oy habeen iyo maalinba kolkay safarkiin marayaan kuwii roobka xun Alla ku sii daayey. Bimacnaa roob meesha ma jooge, dhagax sida roobkoo kale u daadanhaya baa lagu sii daayey. Saddex cadaab baa la isugu daray: dhagax, dabayl, dhulka oo lala gooyey. Saddexdabana Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Waa qowmu Luut, waa qolada la yimid wasakhnimada iyo akhlaaq xumadan adduunka qoladii bartay weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay reer Maka way marahayaan habeen iyo maalinba, saafaad baan ku gaari doonaa. Wa inakum latamuruuna calayhi musbixiin, waa walba kolkuu barya waydan arkaysaan. Bimacnaa kolkay safrayaan bay sii mari jireen oo dhinacan ay Shaam iyo ay u socdaan bay mari jireen mar walba meeshii lagu halaagay Shaam markay aadayaan. Waa Madain. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haddaba kuwaas miyaynan arkaynin oo miyaynan ku cibro qaadanhaynin? Nebi Moxamed kolkuu kuwa ag marayo wuxuu odhan jiray geela orodsiiya, biyihiisana u diidayeyna ka cabin eh, orodna inagu dhaafiya idinka oo subxaana Allah mara buu rasuulku yihi, liannahu waa qolo la lacnaday baa meeshan ku jirta, biyahooduna waa biyo la lacnaday, ha ka cabina. Laakiin waa loo dalxiis tagaa hadda. Guryo intii laga dul dhistay, dadka Islaam ka dul dhisteen baa loo dalxiis tagaa oo lasoo seexdaa oo weliba qurun iyo wasakh lagu soo sameeyaa. Wax kasta gadaal baa loo aqriyey. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala le kuwaasi Isa soo bixin mayna rajayn jirin, maysan rajayn jirin in lasoo bixinayo. Bacthiga ma rumaysnayn saa idinkuba u rumaysnaydeen. Ilaahay mayna ka baqi jirin sidaan idinkuba uga baqaynin. Thawaab iyo ajir maynan aakhire ka rajaynaynin sidan idinku waxba uga rajaynayn. Isku mid baa tihiin, waddadii ay mareen unbaad idinkuna maraysaan. Warku waa saas. Wa idaa ra'awka, markay ku arkaan, in yatakhiduunaka, kaama yeelanayaan, ilaa huzuwan, ciyaar mooye. Waxay odhanayaan: ahaadaa kani aladii kii miyaa bacatha Allahu, alla uu diray, rasuulan, xaal uu rasuul yahay? In kaada kaada wuxuuba sigay layudilanaa, inuuna dhumiyo, can aalihatinaa, ilaahyaashanadii, lowlaa an sabarnaa, sabirkanaga haddii lala-yahay aanu ku sabirnay, calayhaa, ilaahyada korkeeda. Wa sawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan, xiina yaruuna, markay arkaan, alcadaaba, cadaabka, manka isagu adalu, baadinimo badan, sabiilan, xagga waddada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Maxamedow, kuwaas laguu soo diray kolkay ku arkaan wax kale kaama dhiganayaan ilaa way kugu ciyaarayaan, way kugu jeesjeesayaan, way kugu ciyaarayaan, tusaale xun bay kuu soo qaadanayaan, mathal xun bay kugu mithaalinayaan. Bal iska daa adiga muslimiinta kale markay arkaan way isu iljabin jireen, way isqanjirin jireen. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacala le wax lagu ciyaaray kaa dhigan oo iyagoo kugu qosqoslayaa waxay odhan: ahada aladii bacatha Allahu rasuulan? Kan ma kii uu Ilaahay rasuul ka dhigay baa? U fiirsada, waxaa jira hadal isagu sax ah, laakiin ujeeddada laga leeyahay qalad ay ka dhigayso. Kan ma kii Ilaahay uu soo diray baa? Ixtiraam la-aan haba ku jirto oo rasuulka haba la yidhahda kan, Allana ha yidhahda subxaana wa tacala hagu dhawaaqina saad idinku isugu dhawaaqdaan, lakiin rasulka waa rasuul la soo diray. Macnuhu waxa weeye, hadalka markay leeyihiin baa waxay odhanayaan iyaga oo rasuulka yaraysanhaya bay kolka horeba odhanayaan oo taxqiirinaya. Fariid baa tahay haddii lagu dhawaa jeceshahay, laakiin markay cay lagaaga dhigayo fariid, maxaad u fahmaysaa? Falxuma cay buu noqonayaa. Saa darteed ba waxaan soo maray Suuratu Maryam, Ilaahay oo kula dagaalamay gaaladii inay Maryam ku yidhaahdeen aabbaha iyo hooyada laba qof oo fiican bay ahaayeen. Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiyan. Labada hadalba run weeye, waa sax, laakiin Ilahay wuxuu daba dhigay subxana wa tacala hadal adag baad la timaadeen. Bimacnaa waxa weeye waa tuhun kolka laleeyahay makanaa ku Alla rasuul ka dhigay waa cay. Makan miskiinka ah ee agoonka ah ee in Cabdullaahi ah ee shalayta adhiga Maka ku raacahayey, makaasaa rasuula weeye macnuhu, saasay odhanayaan. Waxayba idhaahdeen: in kaada layudilunaa can aalihatina. Wuxuuba sigay afminshaarnimadiisa. Wax afminshaarnimo lagu tilmaamayo waa Qur-aanka, ilan Qur-aanka waa xuja, uu ka awood badan yahay. Sida uu noogu noqnoqonayo ee uu maanta o dhan marba dhinac nooga imaanayo, ila mithaalada marba dhinac laga keenaya, inuuba ilaahyaashanadii naga dhumiyo oo na garamariyo buu sigay. Laakiin waxaan u baxsanay dhabar adayganaga, sabir badnidanadaan u baxsanay, sabir badnidanada ayaan u baxsanay. Waxay Soomaali laga kari laayahay un maanaan arki jirin, maanaan aqoon jirin, aabbayowgana sidan mayna yeeli jirin. Waxaasi diin maha asalkaba. Ilahay wuu kula dagaalama khalqiga, laakiin Ilahay weligii ma ammaanin. Saa darteed ayaa waxay leeyihiin waxayba sigeen uu nabigani sigay inuu ilaahyaashanadii naga fujiyo, bimacnaa sanamkaanu caabudayno suu marba dhinac noo keeni ee nooga dhaadhicin hayo. Waxaaban ku siganay inaan ka tagno oon ka cararno, laakiin dad dhabar adag baa nahayoo waanu sabiray. Xumaan bay isku ammaanahayaan. Man zuyina lahu su'u camalihi fara'ahu xasan, waa kufri iyo shirki waxay isku ammaanahayaan. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wale way ogaan doonaan cadaabka markay arkaan inuu Maxamed dhunsanaa iyo inay iyagu dhunsanaayeen, way ogaan doonaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ee afara'ayta, bal iiga waran, man itakhada, qofka ka yeeshay, ilaahahu, ilaahiisa, hawaahu, hawadiisa ka yeeshay, afa anta, adiga miyaa, takuunu ahaanaya, calayhi, korkiisa, wakiilan, mid ilaaliya? Aayaddani waa aayad aad macnaheedu u dheer yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal Maxamedow, waxaad ka warantaa qofka ka dhigtay hawadiisa ilaahiisa. Waxa uu raacahayo waa un hawadiisa, waa hawadiisa. Haddii hawadiisu qori qallalan ay la qurxiso oy tidhaahdo kan caabud, wuu caabudayaa. Hawadiisa haddii ay is yidhaahdo diintana kuu fiicana gal, wuu gelayaa. Hawadiisu hadday u qurxiso oy tidhaahdo war iskaga tagna, wuu ka tegahayaa. Shayga xaaraanta haddii hawadiisu u qurxiso, wuu samaynayaa. Shaygii xalaasha hawadiisu hadday u foolxumaysana, wuu ka tegahayaa.
Waxa uu ku xidhan yahay ee ilaaha uu ka dhiganhayo waa hawadiisa. Ilaahay waa la raacaa, waa khaaliqii, waa rabbi. Makhluuquna waa addoommadii, khiyaarkana addoommada iyagu ma leh. Ma kaana lahum alkhiyara, waa inay amarka ilahi subxaana wa tacaala ay qaataan. Saas darteed ayaa Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay: alhawa ilaahun yucbadu min duuni illah. Hawadu waa ilaah ilahay sokadiisa la caabudayo subxaana wa tacaala. Hawadu waa ilaah sokadiisa ilaah la caabudahayo. Saas darteed ayaa waxaad arkaysaa qofka shayga xaaraanta a samaynhaya ee hawadiisa iyo naftiisu ay u qurxisay, markaad u sheegto qaadan maayo, bal wuu kusii dheganaanayaa, liannahu yaa u qurxiyey? Naftiisa. Waxa uu raalli gelinaya waa maxay? Waa naftiisa. Lama arag taariikhda qof hawadiisa raalli geli is yidhahda undow ka dhicin, lama arag weligii. U fiirsado, maxaa yeelay naftu, hawadu waxaa hogaaminaya nafta. Ilaahayna wuxuu uhi: ina nafsa la ammaaratun bisuu. Naftana waxay ku xidhiidhsan tahay shaytaan. Ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. Sababtu waa maxay? Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Xataa suuraddaasaan aayaddan ku gaari doonaa oo sideeda ah, suuratu Faatir baan ku gaari doonaa. Haddaba saa darteed qofku markuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, macnaheedu waxa weeye Ilaahay baan rumeeyey. Ilaahay baan rumeeyey macnaheedu waxa weeye waxaan raalli ku noqday, radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedin nabiyan wa rasuulan. Waxaa ka dhalanaysa shantii tiira islaamka iyo lixdii iimaanka iyo ixsaankii oo ah an tacbud allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Walidalika saa darteed addoonku hadduu hawadiisa ilaah ka dhigto, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa hoogay waana halaagsamay qofkaasi. Wayna ogaan doonaan qofka dhunsanay inuu iyaga yahay iyo inuu Moxamed yahay, way ogaan doonaan, waana la og yahay. Ee waxa weeye cawaaqibta idinka raacda waydin ogaan doontaan, waa good iyo hanjabaad. Wallah subxana wa tacala aclam.